Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ma mayd baa la canshuurayaa Muqdisho? Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad.
Canshuurtu hadday mid xaqdarraa tahay, waxa laga qaadayo wuu diidi karaa.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo, waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay, dowladda haddana imaanaysa, lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegi maa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa.
Dowladda canshuurta ha la siiyo, hala siiyo maaha, halala fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan xilligeeni ka taagan ilaa iyo maalmihii aynu ka soo gudubnay waa mid markaasi la yaab iyo amakaag ku noqotay shacabkii Soomaaliyeed. Xilligani reer Muqdisho waxa ay markaasi ka soo horjeesteen, islamarkaasina si adag ay uga hadleen in ay canshuur ka dhiibaan meedkii, in ay canshuur ka dhiibaan qofkii aroosayey, in ay canshuur ka dhiibaan cid walba oo markaasi guriga degan. Taas ayay markaasi u arkeen mid markaasi qalad ah. Soo dhowaada mar kale. Qaybta commentiga ee nagula wadaag adigu fikirkaagu waxa uu markaasi yahay. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Maalin walba waxa aynu halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Xilligani shacabka reer Muqdisho in la dhaho shaqsi walba oo guriga ku nool markaasi canshuur ayaa laga rabaa, waana la diiwaangelinayaa, waxa ay markaasi u arkeen mid markaasi iyaga looga doonayo in markaasi dhaqaalo gaar ah looga aruursado. Soo dhowow mar kale. Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago xogta iyo xaqiiqda jirta ee markaasi lagu doonayo canshuurta markaasi dowladdu ay sheegtay in ay meydka xitaa ka qaadi doonto. Marka hore channelka subscribe dheh oo muuqaalkani usii share garay saaxiibada markaasi adiga kugu xiran. Sidoo kale waa inoo muhiima haddii aad channelkani ku cusub tahay in aad subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani like aad tiraahdo. In xilligani shacabkii reer Muqdisho ay ka cawdaan canshuur markaasi la sheegay in ay tahay mid markaasi dowladdu ay soo saartay, islamarkaasina shacabka laga doonayo, ayay shacabku iyagu dhankooda waxa ay leeyihiin ma dhici karto, macquulna ma aha. Xilligaani halkaas ayay kala mareysaa, dowladda iyo shacabka dhexdooda ayay markaasi ka taagan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada 24-kii saac aynu kasoo gudubnay. Waxaan rabaa sidoo kale in aan halkani kugula wadaago maxay tahay sababta canshuurta shacabka sidaani culeys looga dhigayo, iyadoo tii sanadlaha ay u dheer tahay, iyadoo tii guriga laga qaadaya ay u dheer tahay, in shakhsiga markaasi isaga la yiraahdo waxaa nafsiyan naftaada laga rabaa canshuur. Waa mid markaasi shacabkii reer Muqdisho ay ka wada xumaadeen. Bal muuqaalada falcelinta ay markaasi ka muujiyeen shacabka reer Muqdisho aynu isla aragno.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo, waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay, dowladda haddana imaanaysa, lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegi maa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Sababtoo haddoo isbitaalkii lacag qaato, dowladdii lacag qaadato, misbixinayso. Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi, haddana gurigeeda u soo laabto, haddana canshuur kale baa laga qaadaa. Wax isbixinaya la rabaa, mogtahay. Dowladda lacag leh haddii raadso, waxaas xal maaha, taas xal maaha. Annaka waa iska qaraabanaa, magaaladan qaraab soo galnaa. Haddii haddana canshuur xag la fiiriyaa, kaba soo qaad. Anaga hadda waxaa dhiibaa gurigaa liiga canshuuraa, mootaa liiga canshuuraa, isbitaalka haddii aad taga canshuuraa dhiibaa. Dowladda canshuurtaasoo dhan ma ujeedo, haddana dadkii socdo oo nool inay canshuur ka qaado, waxaas wax.
Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxaa keenay in markaasi meed canshuur ha laga qaado la yidhaahdo? Waa tan ilaa iyo xilligani ka dhaadhicila ama macquul ay la noqon ladahay shacabkii markaasi ku noolaa magaalada Muqdisho. Meydad badan oo isbitaalada yaallo ayaa xilligani waxaa lasoo warinayaa in canshuur darteeda markaasi loo aasi la'yahay. Waa arrin markaasi mucjiso ah, isla markaasina aan la dhayalsan karin markii laga hadlo xaqiiqda. Adigu qaybta commentiga markaasi fikirkaagu waa muhiim in aad had iyo jeer inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani usii sheergarayso saaxiibada, islamarkaasina aad gambaleelka furato haddii aad markaasi janalkani ku cusub tahay. Bal aynu isla aragno muuqaalada ilaa iyo xilliganiba baraha bulshada haysta.
Meedaa la baaroya Soomaaliya, adi meed caadiyaa la baaroyaa, meedaa la baaroya. Dadka noolaa iska daa, dadka noolaa lagu caajisabo, meedaa loo gudbobo. Meed waxaa loo baarinayaa masaajidka hadda, masaajid car maanta intaa baxdid oo waxaa tagtid naxash masaajidka soo hel. Waqooyi Muqdisho waa macquul, Kaaraan iyo meelahaasoo kalena kesh waa macquul, iyo dadka ahlu sunnada suufiyada ku dambeeyaan, laakiin dadkan kale waa ka guureen.
Qabuuri ayagana waxaa leeyahay xataa lacagaa lagu duugaa qofka, qabri lacag waaye. Bal arrimahaas ka hor.
Wallahi adduunya waxaa u soo taagnaa wax badan waa soo taagnaa. Qabri oo iska farii ah, qofkan waa dhintay, waxaasaa u soo taagnaa, ma fahantay? Hadda dhibaato badan in qabriga lagaa iibiyo, qofka qadaayo oo qofka qodaayo lacag markaa oo kaa qaado, waxyaaba badanaa iska jiro. Laakiin aniga Soomaaliya ishaan ka fiirsana, meesha u dambeyso saasaa ula raaca isha. Meeshaad tagtiin derbigii soo taabta, ganacsadaan hogaaminayo, ma fahantay? Ganacsadaa noo hormaray, orodkaasaa noo bilaabay. Ganacsadaa intaa kaa reyna, anaga waa daba orodna maano. Ganacsada meeshanu geeya Soomaaliya waa arki doonaan. Waddankaana ganacsadoo ka liibaani waaye.
Ka waran waxaa soo baxday waayadan in baraha bulshada inaad ku aragta laga yaabaa oo karfanada iyo waxaas gado oo TikTok soo galo, live dhahayo maanta qof ma dhimayn miya, qof ma la dilin miya, karfantiisa si u gadmato. Bal arrintaas ka waran.
Ka daro dibidhal maqli jirta. Soomaaliya horta dhibka jiraa wuxuu yahay qof walba mas-uuliyad isma saarin. Karfan waa la gadaa, laakiin haddaa inta TikTok aa keentid oo yaa dhintay maanta lama dhiman, lacag ma soo gelin. Wallahi iyadana irsaaqada noocaas lagu raadinayo ma aqaan. Irsaaqada dabay gashay, karfanay gashay, goday gashay, meel walbay gashay, ma fahamta horta? Laakiin muhiim waxaa inaad aamintid adduunyadan maka tegeysa adi ilaa iyo nacqori hadduu afkaaga markaa irsaaqadaada qoran yahay adoo cunin maka tegeysa, ma fahantay? Laakiin Soomaaliya ana daymaa iga deeqday, Soomaaliya daymaa iga deeqday. Waddankaana ganacsato god u aaday. Hadda wax ma la marooyo naxashka in masaajidada inta laga aruuriyo ee isbitaalada ku xareeya ma la marooyo, ay dhahaan dadkii meydka lacagaan ku qaadayna, ambalaasa saareyna. Anigu waa taagnaay, gabar uma raacatay oo isbitaal Banaadir aan taagnaay, wallahi $50na lagu qaado oo barya ah.
Canshuurtu hadday mid xaqdarraa tahay, waxa laga qaadayo wuu diidi karaa hadduu awood leeyahay. Hadduusan awooddeeda lahaynna wuu ka dhuudhuuman karaa. Xoolaha canshuurta dadka laga qaado saddex shardi baa ku xiran inay noqdaan xaqaaditaankoodu xalaal. Waa marka koowaadee in loo qaadaya dan guudoy ummaddu u baahan tahay. Ummaddii jidad bay u baahan tahay, isbitaallo guud bay u baahan tahay, amnigoodii dadkii in la sugay u baahan tahay oo tuugadii wixii dhacayay iyo wixii burburinay laga waardiyeeyo. Ummaddii wixii danihii guud haddii waxani loo qaadayo danta guud, danta guudna uu aadayan dhexda looga baxaynin. Laba, in dowladda iyo cidda maamulkay qaadaysa aynan ka maarmi karin oo meel hanti guudoo baahidaa daboosho aanay haysanin. Hadday dowladdu dakhli iyo dhaqaalo kale leedahay, khayraad dabiici ay leedahay, meelo badan oo gacanteeda ku jiro wax ka soo galaan bay leedahay, sida beerihii dadka intay beertaan wax laga qaadaya laga karaynayay. Hadday dowladdu leedahay, ilaan waddamo badan baa maanta gaas dabiici iyo dahab iyo shidaal iyo wax badan leh. Hadday dowladdu dakhliga guud waxaa ka soo galaya baahida guud ku filan yahay, dee dadka lagama qaadi kara, waa xaaraan. Sabab looga qaado male, baahidii guud hanti guud baa ku filan.
Shardiga saddexaadi waa dadkii cadaalad in looga qaado. Haddii dadkii qaarna laga qaadayo, qaarna loo kilkila duleelinayo oo la sii daynayo, haddii dadka qaar ay keligood ku waajib tahay inay dantii guud xoola ku bixiyaan, dadkii la isticmaalayeen ayna waxba ku bixinin, dad gaara ma saarna. Marka markay cidda qaadaysa xalaal u noqonayso, waa in dan guud loo qaadayo, waa in dantaa guud u baahan tahay, waa in dadkana cadaalad loo samaynayo, si cadaaladoo siman looga qaadayo. Intaa mid ka mid ah haddii la waayo, qofku waa la dhuuman karaa. La dhuumashadaasi xuquuq baa ku maqanee xoolaha cayntoodu xaaraan ka dhigi mayso. Canshuurta iyo zakadu waa laba kala baab. Zakada waa lagu leeyahay inuu bixiyo. Hadduu zakada bixin waayana wuu dambaabi, daynna way ku noqon, laakiin xoolaha cayntooda iyo lafahoodu xaaraan noqon mayaan.
Agaasimaha canshuurta meydka. Ilaahu gafkeena iyo geeridina ha kulmin. War Soomaaliya mashruuc walba waa ka jiraa. Maanta waxaa noo yimid meyd canshuure. Haddii maanta aad dhimato oo tii Rabbi ku imaado, meyd canshuure lacag. Wallahi Soomaaliya wax walba waa arkay. Wallahi ninkan dhalinyarada ah maanta waxaa loo magacaabay agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Waxaan rabaa horta ninkan qabiilkiisa inaan ogaado. Ninkan dhalinyarada ah xilkan qabiilkiisa raalli may ugu yihiin? Asaga raalli muu ka yahay? War dadkii dhintay intay lacag ka keenayeen? Kuwii noolaayaba shiid ahe, ma nin dhintayaa lacag ku siin karo? War ogow, ninkan haddii aad dhimato lacagu kaa rabaa. Meyd canshuuraa la dhahaaba magaciisa, agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Walaahi Soomaaliya mashruucaan ka jirin malaha. Saake anoo yaabanoo hergebsan oo waxaan arkaya nin dhalinyarado albaabada dadku garaacay, $10 diiwaangelin. War maanta haddii naag aa guursatid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad naag aa furto lacagaa lagaa rabaa, haddii cunug uu kuu dhasho lacagaa lagaa rabaa. Intaasaa lala yaabanaa. Meyd canshuuraa noo yimid, agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Wallahi xil walba Soomaaliya oo adduunyada aan ka jirin Soomaaliya waa ka jiraa. War ninkan dhalinyarada ah nin wax bartay uu eg yahay, tolkiisa hala taliyaan. War qabiilka uu ka dhashay, war waxaan xil maahan wallahi, waxaan masiibaa la dhahaa. Waxaan maqlay in guddoomiye Madaale arrintan uu soo farageliyey oo shaqada sida uu amray mooye si ka duwan loo qabtay oo dib u eegis lagu samayn doono. Xaaladda waa xumaatay. Haddii qof nool la canshuuray, hadda meedaa la canshuuraya. Adduunyada meel ay ka jirto wallaahi ma arkin mana maqlin. War aniga wax nidaam iyo system jiro dadka wax u taraayo waan taageeraa, laakiin meyd canshuura ma taageeri kari, wallahi ma taageeri kari. War ninkan qabiilkiis iisoo ogaada. Anoo hadli karin oo hergab tacbaan le ah aa ninkan iga hadal siiyey. Nin dhalinyaro waaye, xiltan ka weyna u rajeynaya in Ilaahay u sahlo, laakiin meyd canshuurow, war meyd canshuure, war aniga nin dhalinyaraa tahay, wallah waa ku taageersanahay, xilkaaga kama soo horjeedi, laakiin jagadan kuma qalanto. War qabiilka aa ka dhalatay waxaan rajeynayaa in arrinkan ay soo farageliyaan. Ilaahayow gafkeen iyo geerideen ha kulmin. Soomaaliya wax walbaa ku arkay. Maxaan sameynahay? Dadkii noolaay eber, hadda meeday maray. Meed haddaa dhimato, meed canshuura diyaar, boonadiis waa diyaar, wuu diyaarsanaaba. Ninkan wuxuu u nool yahayba oo adduunkan oo u joogaa inuu adig ku canshuuro, meydkaaga luu sugayaa. Meyd canshuuraa la dhahaaba. Barihii bulshadoo dhan maanta asaa haysto meyd canshuure, agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Ilaa uu Soomaaliya u gargaar. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad iga gaarsiisaan meyd canshuure, meyd canshuure iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Waa mahadsantahay.
Ama Muqdisho naga qaxirtin ma qaxna anaga saaxiib. Horta dii la bilaabo oo hadda xalay ujeeda Shangaani lagu bilaabo, haddii soo sax loo bilaabo, ani ma mootin ma familka waa guurinaa.
Waa ku qora, waa ku diiwaan gelina, lacagan kaa qaada, baabkaas bas keliya fahmi laha ani macnaha. Laakiin dad dowladdu waan gashan oo dowladda u tirsan oo dowladda ku xisaabsantan yihiin, dowladdana xaquuqdeeda ay kele, ayaguna xaqeeda ay kele, waxba dhib ma keenta, caadi aan leed.
Mashruuca Muqdisho soo koobay gobolada kale maxaa loo geey waaye? Waayo ayaga ceelasha biyaha tagta waxaa weeye A B ma jirto.
Lacag la jar ee koonfurka xag ma jirto.
Ilaahay xisaab kula hor fadhiya qof marka baab Ilaahay ku jiro oo xisaab aakhira ku jiro, xisaab adduunba aan joogin, maxaa kaga weydiinaya? Buugga haddoo qorto maxay soo korinaysa? Sheeg waxay korinaysa, wax macnahay korinaysa male.
Shacabkii reer Muqdisho dhammaantood baa sidaas ayay uga cabanayaan in markaasi la yidhaahdo meydkii waxaa laga rabaa canshuur, qofkii aroosaya waxaa laga rabaa canshuur, cunuga u yar guriga markaasi waxaa laga rabaa canshuur. Waxaana markaasi shacabka ay markaasi ka muujinayaan arrintani in ay tahay mid culeys ku ah. Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waa inoo muhiim mar kale in aad markaasi subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aada usii share garayso saaxiibada oo adiguna like aada saarto. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu maalin walba halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqon saaxiibada nagu xiran ee la socda muuqaalada 24kii saac ee u dambeeyeyba aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.